Aqaano wax allaale wixii miiska saaraa waa aniga igu soo daadiyey.
Miiskii buu kugu rogay.
Miiskii saa igu rogay kulligii. Aniga shaatigii aan qabay iyo suudkii aan qabay, wixii oo dhan waa wada wasakhoobeen, waa halaabeen. Subax unbaan saa isaga joognay unbaa waxaa shirka shidaalka la qabtay. Inuu socdo xataa idaacadda un baan kala socdaa. Waana meelaha la rabo in laga barto dowladnimadu haddaysan isku wada xirnayn oo taliyaha nabadsugidda uusan ogeyn shir caafimaad oo meel ka dhacaya saameynta ay ku yeelanayso shaqo uu wado, ama wasiirka waxbarashada go'aan uu saxiixi doono saameynta ay siyaasadda iyo security-ga ay ku yeelanayso. Dowladdu markay isku xirkeedu uusan systematic ahayn, dhibaatooyin ka dhasho. Waa meesha aan deganaa joogo unbaa waxaa isoo wacay qoladii brotocoolka Kenya: "Soo bax, madaxweynihii Kenya ku raba." Balan aan hore u lahayna ma aha. Iban wax walba waa dhammaysanayba in aan iska soo baxay eed. Wax walba sidii annaga aan ku faraxsanayn, ayagoona ku faraxsanay, waxyaabihii aan ka wada hadlayna aan ku dhammaysanay. Maalinta ku xigta miya inaan soo baxaaba qorsheygu ahaaba. An marka waxaan u qaatay shidaal baa lagaala hadlayaa iyo shir shidaal baa lagaala hadlayaa, maskaxdeydaba kuma jirinba. Si la ii soo waday Madaxweyne Uhuru oo qol fadhiya oo sigaar u daaran yahay oo qolka sigaar ku dhex cabaaya unbaa dalaq laysoo siiyey. Sigaarkiina muu joojinin, wax oo xurmo brotocolna ma samaynin, xumaanna kama ahayna, stress buu ahaa, waa isku buuqsanaa. Markaan soo galay oon arkay inuu sigaarkii weli horteeda kusii cabaayo, waan shaki. Waxaan siri, "Ninkan maxaa si ka ah?" Nature dadka Kenyaanka ana oo dad aad u xurmo badan waaye dabeecad ahaan, oo dadka aad u xurmeeya. Xataa kama hadlayo brotocoolka iyo dowladda, qofka Kenyaanka ah dadka waa ixtiraamaan. Annagoon fariisanin, taliyihii nabadsugidii hore Kenyan oo ila socdo unbuu qayla iga horkeenayo.
Uu leeyahay.
Qaylaha hadda afka furanayo: "Soomaalidina waa laii sheegay, dad fiican ma ahidin, saaxiibtinimo ma rabtiin, dalkaygaad baabi'inaysaan, dhulkaygaad iga goosanaysaan, shidaalkaygaad abeecsanaysaan, khariidadii aad bedelaysaan, xataa waxaa ka xishoon laadihiin dhul aan isku haysanay inaad beecisaan oo aad kan samaysaan." Ninkii laga sheegay laxdanba u warla ah. Wax allaale wuxuu ninkan igala hadlayo Warba kama hayoba.
warba kama haysid.
Xataa conceptiga uu igala hadlayo hadda ay ugu horeyso iyo wuxuu ii sharxayo inay dhaceen xataa ma ogi.
Markaas aad u imaanaysa kugu horeysa, xilligaasaa kugu horeysa macnaha.
Shirka London fahamba kama haysto aniga. Madaxweyne, waxaan dhahay, intaa isdejisid si yaroo tartiiba aan waxaan u fahamno. Waa taataagannahay marka aan fariisanno, waa fariisanno. Wuxuu galay inuu dhaho sovereignty-gaygaan ilaalinayaa, madax banaanideedaan ilaalinayaa, lawga qaanuunka Kenyaan ku dhaartay, waxaan ku dhaartay inaan danta Kenya ilaaliyo, maslaxada Kenya ilaaliyo, waan difaacaya, waan iska kin celinayaa. War ninkan Soomaaliya uu u dhaaranayo oo xoogga badanoo saas uga qaylanayo, mar baan hoos ka yaray, horta ma jirtaa baashaan uusaa ninkan uga cabanayo xooggeeda ah? Aniga marka waxaan isku dayay inaan inta aamusiiyo, fariisiyo, problemka aan fahmo. Intii unbuu ku celcelinayaa: "Madaxweynahaaga u sheeg, dalkayga waa difaacaya. Madaxweynahaaga u sheeg, ma ka yeelayo wuxuu samaynayo." War madaxweyne Farmaajiya aan Xamar ku ogaa miyaasaan looga qaylinayaa? Madaxweyne, waxaan dhahay, markaan arkay inuusan waxba ii sharxaynin ba waxaan idhi, "Solution aan kuu sheegaya." Marka maxaa waayo dhahay solutionka? Wuxuu mudaynaa inaan mawduuci ka jawaabayo. Waxaan idhi, "Madaxweyne Farmaajo aan la hadlayaa, ha kuu yimaado, wada fariista, labadiina ka wada hadla, ii shuugaan ka wada hadla. Schedulekiisa iyo jadwalkiisa ma aqaano, laakiin waxaan ka shaqeynaa oon ku ballan qaadaa, haddaa barri subax diyaar tahay, inaan madaxweynaha u sheego, Madaxweyne Uhuru waa caraysan yahay, wuxuu ku caraysan yahayna adaa qancin kara, adinkaana isfahmi kara oo isku luqad ah. Ilaa 1 hour diyaaradda waaye, haddaa rabtiin airportka Nairobi ku sheekaysto. Iima imaan karo waddankaygana, dib dambe ma imaan karo, iima soo geli karo, waddankayga waa ilaalinayaa." Taliyii nabadsugyadda ila socda waxaan ku yidhi, "War odaga waa caraysan yahaye, muxuu ka caraysan yahay? Odaga waa caraysan yahay, muxuu ka caraysan yahay?" Markaan idhi, wixiiba waa kasii dareenba. Sidaan uma kala fogeyna, waa isku dhoweyn. Dhexdana waxaa yaalla miis, bahalkan janta sigaarka la dhaho oo sigaarka marka la daaro lagu damiye iyo Shaah naloo keenay iyo
Hashtari baa la yidhaha, jansiirka lagu shidaa la yidhaha.
Sigirka lagu shidaa waxaa wadaad baan ka ahaye. Kan lagu shida magacii?
Jansigar.
Kan lagu shubana?
Hashtari.
Hashtagaas meesha yaalla iyo shaahi iyo biyo waxbaan adiga fara badan yaalla iyo tiish iyo meesha meel hagaagsan ma ahayn. Qayladii uu qayliyey, ma istaag buu is yiri, ma dharbaax buu is yiri, anu ma aqaan wixii maskaxdiisa ku jiray. Wax unbaa dhacay, waxay ahaayeen ma aqaano. Wax allaale wixii miiska saaraa waa aniga igu soo daadiyey.
Miiska uu kugu rogay.
Miiskii saa igu rogay kulligii. Aniga shaatigii aan qabay iyo suudkii aan qabay, wixii oo dhan waa wada wasaqoobeen, waa halaabeen. Wixii dhacayna ma aqaano. Waxba ma gacantaa xataa uga dhacday ma garanayo. Accidentally miyay ahayd, ma waxbuu igu dhihi rabay, ma garanayo. Markii waxay igu daateen, hadda siyaasad dhammaatay, safarnanti dhammaatay, bad kalaa la galay. Taliyihii ag taagnaa baa gacantii qabtay oo ii istaajiyey. Hadal dambeba ma jiro mugta. Qol yaroo ku dhawaayo musqul ahaa baan galay, shaatigii baan iska jaakatii baan iska siibay, suud baan qabay. Marka tiishkaan soo qaatay, suudkii anoo saa ugu tirtiraayo baa waxaan arkay Uhuriyo dul taagan oo asna tiishka dhinaciisa ka qaatay.
Oo baalkan kula
oo shaatiga ila tirtiraayo oo dhinaciisa wax ku tirtiraayo. Marka raalli aho xataa ima leh, waxba ma sheegayo, wuu ila shaqaynayaa. Biyihii buu soo qaadaya, waxbuu samaynayaa, wuxuu meesha ku tirtirayaa. Marka markaan arkay xoogaa ninkii inuu de wixii tirtiraya, waxaan laftigii xoogaa waxa ay gashay wuxuu ina accidentalna ahayd, caradiina ay ka tanbadatay. Waa soo laabanay. Horta warkii oo dhan wuu xirmay, uu waday wada hadalkiina wuu xirmay. Anigana waxaan ka fekeray meeshaan un yaa nabad adigoo ah Hal subax un irida kaa bixiyo.
Kaasa.
Markaan wixii iska soo dhadhaqay oon soo fariistay, marka waa wadamaana fariisan, waa taataagana. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Pole mzee, pole pole mzee." Marka waxaan ku yidhi, "Tan dhib ma lehe, madaxweyne xanaaqa."
Raalli ahow.
Ha, raalli aho waay, oday, raalli aho waay. Madaxweyne, waxaan ku yidhi, waad xanaaqsan tahaye, waxaa ila fiican inaan hadda kaa tago, xanaaqaagaan iyo waxaagaana is degto, galabta ama berrito xilli kale aan ku imaado. Codsigii ahaa madaxweyne Farmaajo inuu kuu yimaadana ha ku ag yaallo. Marka markaan dambe wuxuu u egyahay nin isceebaystay, xoogaa meesha falxuma ka dhacday, hadalba aan la wadi karin. Anigana xoogaa inaan yara carooday oo aan isdhex galay oo aan aad u aamusayna wuu dareemay. Hadal dambe ima dhihin, xataa waayahay iyo maya midna ima dhihin. Waa soo baxnay, koridoorka intaan sii lugeynayna taliyihii ana lama hadlin, muxuu madaxweynaha saa u sameeyey kuma oran. Markaan dhex marayna wuxuu igu yidhi, madaxweynaha markuu xanaaqo even annaga wuuna dharbaaxaa mararka qaar. Marka caradii baa kanta badantay. Hoteelkii baa imid, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayraan soo wacay oon khadka isugu soo wada gallay. Warbixintii baan siiyey. Madaxweynaha wuxuu igu yidhi, horta meeshaas barita ka soo baxa, haddaad diyaarad helaysana galabta ka soo baxa. Ra-iisul wasaare Khayrana wuxuu meesha ka yidhi, runtii qofka taariikhdiisa waa loo qiraa, wuxuu yidhi, madaxweynuhu kiiskan shidaalka inuu wax badan naga hadlayn doono waan kuu sheegay, sidaan iyo si ka foolxun inay dhici doontana waan kuu sheegay. Hawsha Fahad Nairobi kaaga hayeyna haddii aadan shidaalka joojinin arrinteeda waan kaala hadlay. Marka nin kuu digay maxay wax la dhihi jiray?
Kuma dilin.
Kuma dilin. Xataa inay labadooda hore uga wada hadleen aniga ma ogeyn oo ay arrintan ka sheekaysteen. Diyaaraddii baan bukgaraystay. Subaxii baan soo kacay, qoladii brotokoolkii nabad sugidda ay soo waday eelaboorkaa lay keenay. Qisada ilaa hadda aan ku qosla waxaa waaye, diyaaraddii markaan imid oon hawadii Kenya ka soo baxay, saacadda warqadda calaaqada Soomaaliya ay u jareen ay soo qorayaan, qiyaastii waxay u eg tahay diyaaraddeeda markay hawada Kenya ka baxday. Intaas madaxweyne Uhuru iyo talihii nabad sugidda xilligaa joogay abaal baan uga hayaa, because aniga wejigabax aad u foolxun ay igu noqon lahayd anoo magaalada ku dhex jira
inay xiriirka jiraan.
Xiriirka loo jiro. Markii xataa inay isugeen, waxaa muuqata warqaddu inay diyaarsanayd, iyagoona ay lahaayeen ninkan Ilaahayaa mar un laga bixiyo shu haddaa iska joogi lahaa, dib bay isaga dhici lahayd ama waddanka nooga baxa waa lay dhihi.
la dhaafay